Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo dunida ka joogtaan, oo bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo caawa akhbaaraadka ugu dambeeyay. Kamaldaarigan soo qaadan doonaa Manchester United iyo Liverpool oo isku gagamaya. Wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer, war waxaan la dhibaatoonaynaa hadal maskaxeydka, ciyaar maskaxeedka Jurgen Klopp baan la dhibaatoona, ayuu leeyahay ninkii muxuu ahaa Solskjaer ahaa. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarta udhexeysa Chelsea iyo Manchester City. Ya markan Guardiola ayaa laga sitaa. Beriba waxaa jiray ninka la yidhaahdo Tuchel laga ficnaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa yaa akhbaaraad kaloo ay ku jiraan wararkii ugu dambeeyay caawa kooxdaada, kala iibsigii ciyaartooga Liverpool, suuqeeda Manchester United, Mendy goolhayaha Blue wax kala weeyaan ninka kaayo. Akhbaaraadkan soo qaadan doonaa asxaabtahay noocimada subscribe kuna saar ku channelka cusub halkuu jiray share ilaagta isku dirkan sanadka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Beri jawaal falow weyn na sugaya, beri jawaal falow weyn baa na sugaya, maxaa yeelay labada duhurnimo yaa min Man City iyo Chelsea. Ar maxaa la rabaa beri yaaqay? Waariyaahe, duhurkii madax degsan jirin ood maqaar keentaa miya haddana yaaqay? Aniga horta anigu waxaan ahay reer gobol baan ahay, oo runtii waad ogtihiin reer gobolkuna ma ogtahay, yacni waa taqaanin, maanta o dhan bay subaxii bay iska baxayaan oo beerahooda iska soo falanayaan, duhurkay usoo dukanayaan masaajidka oo magaalka imaanayaan, kadibna waxa weeyaan meesha kowda doornimo lagu gaaro waa hurdaan, ha waa iska jiifanayaan ilaa casirkay soo kacayaan. Jadwalka saas bu weeyaan. Kiya weli aan yani ayaa weli haystaa. War duhur haddaan gaaro inaan dikac dhaha mooyaane xal kale ma jiro. Markaas waxaad leedihiin shaqul banooniga la ciyaara beri, naga daaya waxa kaa yaaqay maxay tahay? War labada duhurnimo wallahi waxaan kule war inta hurdada meel kastaa laga keena micnaha haddaanan duhurkaa madaxa dejin inaan u ogtihiin habeenkii baan xafuudraageeyaay, waad ogtihiin dhafar xamudraaga baan habeenkii ka mid ahay, oo ciyaaruhu qaar baan iska soo gaarayo ilaa iyo 11 kuwa soo gala qaarkood 11-ka ilaa iyo 12-ka waan gaaraa, laakiin diiqyeer waan ka fogaadaa. Diiqyeerku maxaa la yidhahdaa, sagaalka saddexda saqda dhexe waan ka fogaadaa haddaanan micnaha cibaado u istaagayn, micnaha waan ka fogaadaa. Taas waa taas muqadas weeyaan, anu kow halkaas mu dhaafi karo. Kowda saqda dhexe haddaad halkaa u dhaafad aragtid oo aad online-ka igu aragtid, waxa weeyaan cibaadada meesha aan gaadgaaday, wan cibaadaysan waa xilligii kaayo runtii oo rabi baan hortagi rabaa, laakiin shuqul kasta kuma tegi kara meeshaas. Kab yani mataqan idinku waxa weeyaan xilligaas baad amooreynaysan qaarkiin, nin kale kab ku jira, nin kale adduunyo xilligaas ku jira inuu habeeyo adduunya, waxaas wax lagama qaban karo ya. Marka runtii jadwalkia weli igu taagano micnaha, marka yacni xilligii baan marka dareemayaa. Waxaanu ku qaadanaynaa iyo Chelsea iyo Man City ciyaarayo, haddana Rafano haddana kasii daba ciyaarayo, xilligaas Man United ciyaarayo, Ronaldo ciyaarayo, waan laga jiifan karin beri kow dheh amba gagamaayode, laakiin waaba tabintii tooska ahe arma tabin kuma dhex hurdi kara ya shaqada hadday tahay laguma dhex hurdi karo. Laakiin marka Africa waa taqaanaa meelahaas xilligaasi wax nin hurdow qabo ka war wax siisiya African Africa hadduu beri sii cuno xilligaas waa hurda, waa dhaca, waa u dhamaatay. Waxa weeyaan Africa oo badar cuntay oo jiifanayna sheeg. Marka calaa xaal marka duuraydu beri waa lishayaa waayahayo. Bal caawayo ciyaaraha maxaa cusub? Sanad baa laga joogaa markii Chelsea ay la seexatay goolhaya Malakasay ah. Yaa waa ninkaas Arko Mendy la soo wareegay Argelsia. Waa xilli problem ka haysta dhanka goolhayaasha ayaa waxay la wareegeen sanad ka hor goolhaya magaciisu Malakasay yahay, yacni aan la garanaynin ya goolhaya Malakasay ah ayay la wareegeen. Cidna isma dhihin 8 bilood kadib waxa dhacaya. Edouard Mendy ayuu noqday ninka kaayo wax kale kusoo baxay. Waa ninka ka dhigay Chelsea kooxda ugu fiican Yurub ee Championska Yurub. Waa ninka ku guuleystay Super Cup ee Champions League la qaaday kooxda. Waa goolhayaha ugu fiican Yurub oo dhan kadib markii sanadkii la soo dhaafay Champions League number 1 uu ku noqday goolhayaha ugu fiican. Waa ninka 29 ciyaaro shabiqiisa la haystay ya ar adduunkana baroni. Waxa weeyaan Kamaldari waa ya war kama hor dhici kartid. Maanta baan arkaya asxaabta wax soo fagtay baan arkayay asxaabta mugtahay Facebookan hadda pageka waqti dheer baan yacni mataqaanaa aan lahaa oo wax kusoo qori jiray ciyaaraha. Marka maanta baa dadku wax ma faahfaagaan horta, dad baa wax xeeli hore soo faagaya micnaha ama soo ma aqaano. Waa hadda fiir, waa July 21-keedii 2007-dii ya saan oo kale Mendy oo hadda Malakasay xilligaas ahaa. Marka hadda la wareega Chelsea yaabaa kan Chelsea la wareegtaa lahay golahay madow oo Malakasay lahay, micnaha oon la garanayn buu ahaa.
Fiiri, maanta anaa isla yaabay see Robertson saas ku dhalan jiray. Macnaha mararka qaar waxa weeyaan ciyaaryahanku marka la wareegayo waa malkasay, laakiin hadhow wuxuu isu bedelaya nin lakasay u noqonaya. Fiiri hadda, fiiri, waa warka kan waxaan soo geliyay July 21-keedii 2007 bay ahayd, Facebook page baan soo geliyay, hadda tigta noo saaran. Waxaan ihi Liverpool ayaa si rasmi ula wareegtay daafac lagu magacaabo Andy Robertson, lagu magacaabay naga macnaa malkasay u ahaa ayaa Robertsonka maanta wax kale Liverpool wax khatarta u ah ee yacni garbaha isaga iyo Arnold ka wadaan. Waxaan xilligaas dhaa mataqaanaa daafac lagu magacaabo Andy Robertson, saxaabo malkasay buu xilliga ka isagu malkasay buu ahaa, hadduuna iskeen baray. Markaas waxaan ku kaftamay inuu mugta nin kaftan baan ahayo, mucaaradka xoogaa way waan ka qasulsiinayo. Liverpoolna baryahaas iyagu 30kii san inkaarta haystay, micnaha oo yacni aan dhehayni warniyo kuwan wax horyaal ma qaadi karayaan miya, waryaha kuwan goormay horyaal qaadayaan baanu lahayn. Marka waan la kaftami jir, waxaan dhahay kuwan, waxaan dhihi jir marka kuwan iyo horyaal inay 30 sano inkaar ka baxaan raba, 28 sano, 9 sano horyaal inkaarta ka haysto horyaal ka baxaan raba ayaa haddana ilmo la wareegayaan baan dhihi jir, mogtahay. Markaas hadalka waxaan ku daray Reds ayaa xiddigan kala wareegtay kooxda Hull City. Markaas waxaan ku kaftamay alla maxay Liverpool mactoo aruurisay. Mactoo micnaha mataqaanaa ilmay mactoo waxa waa sheekadii oo mactoo waa taqaaneen. Marka ilmo mactoo waa ka deeri warkaynu ahaan jir, mogtahay. Ilmo yar baan kala jeeday, macnaha mactoo aruurisay baan idhi, yaa waaryaha shub iska dhiga baan idhi, marka si abaarta Premier League aad usoo afjartaan. Ninkaaba berigaa malkasay ku tilmaamayay. Markaas hadda qaarkood Liverpool yaabi miya hadda hoos waxay usoo qorayaan, allah ninkaaba malkasay, ninkaaba malkasay dhehe ay dhehi. Macnaha berigaa malkasay uu ahaa, dadka xataa mugta inay kula qaataan baa la rabaa. Ninkan berigu waxaan qoray 2007dii bay ahayd, berigaa malkasay buu ahaa, laakiin hadda anigu Robertson waaba dambeed bidix oo aan cimamadiisa haysan karin weeyaane. Marka waxa weeyaan saas oo kale baan marka warkan saaki baan arkay anoo marka diyaarsaday oo niri warniyahow berigaad ninkaa malakasay ku tilmaami jirtay iyo bal hadda maanta siduu noqdo bal fiiri, bal asxaabta u gudba anoo isdhahaya maanta ba haddana waxaan arkay in Chelsea 8 bilood ka hor ay la wareegtay goolhaya Malakasaya, kadibna wuxuu sameeyey waad aragteenoo waaba Edouard Mendy. Chelsea markuu isagu u ciyaarayo Chelsea gacan badbaadi bay ku jirtaa, Eduardo waana waalay. Wararka umisan ciyaaro waxa inuu caawa kamid ah Manchester United tababaraheed Ole Gunnar Solskjaer ayaa yacni mataqaanaa ku dhagan garsoorayaasha Premier League. Wuxuu leeyahay ha koloba idin waabay maho, macnaha Liverpool baa idin waabaysay, waxay idin tiri ha Manchester waa loo cimaamada, rigoora la siinayaa sanad kasta, rigooro fara badan baa la siiyaa. Moogtahay Manchester beri bay ku waalnayd penaltige, penalty fiiq penalty ay fiiq penalty ay Bruno waa tuura dhalale, haye Bruno penaltigaaga soo baxay waa dhalanaya. Markaas Klopp xanaaq wuxuu yiri mataqaanaa war wuxuu yiri waxaan inta penalty la siiyay anigu xataa lama siin intaan Liverpool joogay. Hadalkaas markuu dhahay Klopp sanadkii lasoo dhaafay bishii January wixii ka dambeeyay, Solskjaer wuxuu leeyahay garsoorayaashu waa nagu jiftaan, waar waxaan anagu cadaalad u leenahay, rigoorayaashan cadaalad u leenahay hana la siiyu leeyahay. Marka Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay ciyaar maskaxeedka Jurgen Klopp ayaa annaga nagu dhagan buu leeyahay, oo tan markuu yiri Klopp Liverpool waa loo cimaamadaa, yacni Man United waa loo cimaamadayo rigoorayaal badan baa la siiyaa. Tani markuu ninka hadalkaa yiri garsoorayaashu bay nagu jiifaan buu yiri Ole Gunnar Solskjaer maanta waa carooday oo xataa rigoorooyinka xaq u lahayn nama siinayaan. Ugu yaraan Manchester United ayaa laga diiday ugu yaraan saddex penalty laga soo qaad Ronaldo saddex penalty ciyaarta West Ham laga diiday, inkastoo yani la yiri waxaas rigooro ma ahan ku dartii West Ham haddana mar kale labada West Ham bay ahayd ee Carabao Cup-ka oo haddana Lingard xilli dambe penalty laga diiday. Afar rigoore ayaa Manchester laga diiday labadii ciyaar ugu dambeysay. Haddaba Ole Gunnar Solskjaer ayaa eeda dusha ka saaray Jurgen Klopp oo wuxuu leeyahay yaa hadalkii Jurgen Klopp baad garsoorow qaadateen buu leeyahay runtii, oo xataa waxaan anigu cadaalad u leenahay ma siinaysaan buu leeyahay. Marka Klopp wuxuu hadalkii Solskjaer maanta u ahaa u cariisanay, wuxuu mataqaanaa waxaan rajaynaynaa oo aan garsoorayaasha ka rajaynaynaa ugu yaraan wixii annaga aan u qalanno inayna siiyaan, rigooriyaasha aan u qalanno inayna siiyaan buu leeyahay. Ka hor ciyaarta Aston Villa buu sida kaa yidhi, yaa ugu yaraan saddex rigoore ayaan lahayn buu yidhi labadii ciyaar ugu dambeeyey. Waan ogahay buu leeyahay macallimiinta qaar ee Premier League ka tirsan ayaa ka walwalaba rigoorayaasha annagana la siiyo, yaa oo ka walwalsanaa sanadkii lasoo dhaafay buu leeyahay. Micnaha wixii markaas ka dambeeyena go'aanadu anaga naga soo horjeedaan buu leeyahay Master Ole Gunnar Solskjaer. Marka ciyaar maskaxeedka Klopp ayaa Manchester weli ku dhagan baa leeyahay, oo wuxuu leeyahay waar ma Liverpool baad ka cabsanaysaan oo rigoorooyinkiina xaqa aan lahayn xataa aad noo siinin bay leeyihin. Iska jira idinku haddaad gaalo weyn tihiin, Manchester ayaa tihiin shayaadiinul xumraa inaad haddaad tihiin oo gaalo aan loo shaari karin aad tihiin oo loo cumadi karin, waa weyn waa iyagana waa tageen. Liverpool weeyaan waa balaayo kale weeyaan iyo qoom kale oo inaba aanu caadi ahayn weeyaane. Calaa ayi xaal marka wuxuu leeyahay Klopp hadal maskaxeedkiisa baana lagu haystaa. Tani markuu ninkaas saas dhiiri rigoorna lama siiyu leeyahay, waryahay rigoornida hana la siiyu leeyahay. David ayaa soo dhaweeyey legend Ronaldo, kaasoo haddana mar kale ya waryahana waa anu maba ku jiro Ronaldo, ama ha dhaliyo ama yaanu dhalin. Ana hadduu dhaliyo waa ku tuuray cumada, hadduusan dhalin odagu waa waayaan leeyahay goolku, anu buuq maba ku jiriba. Idinku anigu Ronaldo ha igu wareerina, muu fadhiya ani biri xataa ciyaartaas. Anigu Manchester United waxaan iska xooga saaraya Chelsea iyo waxaan fiirinayaa iyo Manchester City baan fiirinayaa, laakiin Ronaldo inuu goolka gaarayo dood kama qabo midda aniga. Ilaa hadda Aston Villa iyo West Ham iyo Kambalow iyo Buluketi, odagu ciyaaro Buluketi la isugu aadiyey. Waxaas ma anigu ugu fadhiya Ronaldo gool yani in laga ilaalinayo uma fadhiya aniga Ronaldo inuu dhalinayo baan mar kasta aaminsanahay. Marka anigu ninkaas waa farahan ka qaaday, anigu ninkaas waa iwaalay, fareygan waa ka baxay. Dad badan baan faraha ku haya aniga, kaasuu gacantan ka taagtay, kaasuu shuqulgaal weyn waaye. Ninaan forjeen kara ma ahan, haddaan forjeeyo waa igu soo celina. Warka wuxuu leeyahay adigaa ikacsatay u dulqaada uu leeyahay. Micnaha anu dadkaas idhahay wax kama qaban karo. Adigaa ikacsatay Maxamed Qadarow hadduu yidhahdo ka war u dulqaado, hadduu yidhahdo anigu dhaho maanta haddaan yidhahdo waa arkaa wax ma dhalinayo oo galabta laba fardhi maxaa yaalla kuwii ay cunayabe waya. Laakiin ninkaas nin khatar badan weeyaan. Calaa ayi xaal legend wuxuu leeyahay David wuxuu leeyahay Ronaldo waa nin legend ah. Tani markuu nagu soo biri uu leeyahay wax ka yar bil Ronaldo saddex ciyaar uu ciyaaray Man United durba afar gool buu u dhalay runtii. Yaa bishii koowaad ba uu maraya Man United uu jooga ninka kan runtii. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo wuxuu leeyahay waa legend banaankiisa ku dhacay. Midda kale Pep Guardiola ayay tahay inuu beri marada ugu dambeyntii cishto oo iska garaaco ninkan Thomas Tuchel. Baryahan Guardiola waa loo soo dhigtay, Chelsea ma iska celin karo iyo Thomas Tuchel ba. Guardiola ayaa maamuli jiray Thomas Tuchel oo ka xoog badnaa berigay Jarmalku joogeen. Ya ila ninkan markaas Bayern Munich watay mugtahay ninka la yiraahdo Guardiola, kana Mainz wax noocaas buu watay iyo Borussia Dortmund waxyaabaha kaa watay. Guardiola ayaa berigaas adkaa marka isku yimaadaan Guardiola ayaa wuxuu garaaci jiray Tuchel. Laakiin hadda tababaraha Chelsea markuu xilkan uu la wareegay ciyaarihii ugu dambeeyay yaa ninka kanu baa badinayay ee saddexda ugu dambeeyay waxaa badinayay Thomas Tuchel baa badinayay. Marka Tuchel iyo Guardiola ayaana beri kulmaya markii sagaalaad taariikhda historyga ay kulmayaan. City baan u safraysay Chelsea xilli hore ayaan horyaalkeedu qajac geli doonaa ama loo yaabo loo cabsan doonaa haddii ay nimankaasu beri guuldaro ka soo gaarto. Tuchel laakiin wuxuu ku kalsoon yahay inuu mar kale garaaci doono Man City maadaama saddexdii ciyaar ugu dambeeyay uu garaacayo Pep Guardiola. Marka waxaa leeyahay Guardiola ayaa beriga hore xoog badnaan jiray, hadda Tuchel baa xoog badan. Waan arki doonaa beri hadduu Guardiola meel iska saari doono ninkan. Laakiin Super Computer wuxuu leeyahay waa idinku Chelsea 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 yeynaya uu leeyahay horyaalku waxaa iska leeyahay Manchester City. Waryaha super computerka xoog, waryaha super computerka yaa ani kabtaas ma gashan karo. City sanadkan waa laga wada shakinayaa oo aad baa looga cabsanaya, laakiin super computer wuxuu leeyahay City horyaalka qaadayso. Hadda ninka Liverpool taageero kaas ma yeelay, wuxuu leeyahay ah naga daa waxay ku hadlayaan super computer bay sheegaysaa, waxaan bini aadam bay sheegaysaa oo qaar ay leeyihiin Liverpool waa canaaqaya marka la yiraahdo Man City koobka qaadaysa. Kuwan maynad ah naga daa wuxuu ku hadlay, bal fiir nimankaas ku kufaye ay Argentina dubayso ah naga daa waxa waxay ku hadlayaan. War waxaan wuxuu computer ay leeyihiin saddexdaas kooxood weydiiso Man City horyaalku qaaday haddaad tiraahdo waxay ku leeyihiin war naga daayo waa ku cunayaan. Laakiin super computer wuxuu leeyahay yaa diidan ama yeeshaan horyaalka Man City baa iskale uu leeyahay super computer. Waan ognahay City horyaalka Ingiriiska iyagaa xukumayay 10kii sano ugu dambeeyay, laakiin sanadkan xaaladdu waa serious. Chelsea wuxuu leeyahay supercomputer kuma guuleysan doonto xilli ciyaareedka horyaalka ka hor ciyaarta maalinta beri. Oo horyaalka Premier League waxaa qaaday bay leeyihiin supercomputer Man City, United labaad, saddexaad Liverpool, Chelsea afraad, Tottenham shanaad, lixaad Everton, toddobaad Leicester, West Ham sideedaad, Arsenal still carwaraabay sagaalaad weliya. Marka supercomputer wuxuu leeyahay nimankaa horyaalku qaadaya. Wararka lagu miisan nooca way ciyaaraha waxaa ka mid ah Real Madrid ayaa weli aan wax heshiis la furan baa leeyahay cusboonaysiina Vinicius Junior. Waa ninka ugu mushaaraadka yar buu ka mid yahay Real Madrid, ugu mushaaraadka uu ka mid yahay, laakiin ciyaareedkan shan gool ayuu dhaliyay, toddoba ciyaar uu ciyaaray. Aad buu kacsan yahay wiilkan ardayda ximistari ka mid ah. Saas oo tahayna Real Madrid weli ninkan wax heshiis lamaanu gaarin baa leeyahay cusboonaysiina. Waxaa laga yaabaa in indha gorgorlayaal ay meeluhu ka yimaadaan oo ninka Real Madrid ka dulqaadaan. Unitedna waxaa la sheegayaa inay ka baxeen guud ahaan la wareegida Declan Rice maadaama uu ku fadhiyo lacag 100 milyana. Balse Ole Gunnar Solskjaer baa qorsheynaya baa leeyahay in ninkan booskiisa khadka dhexe u baahan yahay ciyaaryahan booska difaaca khadka dhexe uu doonaya. Nin kaloo ninkan ka lacag yar buu rabaa inuu qaato lagu daray xagaga dambe Erling Haaland. Marka waxay leeyihiin 90 markaan kaas ku beelayno Haaland bal lacagtiisaan haynin bay leeyihiin Manchester. Marka nin yaroo iska normaal ah ay ka khadka dhexe difaaca usoo galanayaan, soo gadanayaan oo iskaga dhaafayaan ninka Rice, kadibna Haaland bay ku darsanayaan xagga dambe. Laba nin ay soo wataan mid khadka ka dhexeeya xagga dambe United. Ronaldo iyo Haaland bayna xagga dambe diyaarinayaan inay weerarka ka wada ciyaarsiiyaan. Jurgen Klopp ayaa sheegay Thiago Alcantara in uu malaynayo in ciyaaruhu ka maqnaan doono ilaa iyo October, kadib ciyaaraha xulku inuu soo laaban doono baa loo malaynayaa, halka Naby Keita uu seegi doono ciyaarta Brentford. Marka runtii kanu Alcantara dhaawac baa dilay ilaa October, hadda lama filay baa leeyahay ciyaaruhu xul kadib inuu laabto baa laga rajeynayaa. Barcelona waxaa la leeyahay xataa tika iska dhaafe taaka xataa ma hayaan. Warbaahinta Spanarka ayaa ku mahadsanaya kooxda Barcelona oo tabarteeda xataa noqotay in kooxda yar ee Malakasayga ah ee u ciyaaraan ilmuhu aan la garanayn ee Gadis, nimanaan Gadiska iska celi karin waa micnaa. Waliba Barcelona ayaanu September dhan ciyaaray ciyaartay aanu badin. Xataa Barcelona ayaa saddex ciyaarood aan wax guula gaarin. Saxaafadda Spain waxay uma naxariisan, waxay leeyihiin Barcelona iska dhaaf inay guulaysta xataa, iska dhaaf inay gool dhalisa xataa banoonigeedii lagu yaqaan xataa ma hayso. Waryaa xataa tika ma haysee, iska tika iska dhaafay kuleeyihiin, xataa taka ma hayso, maqaarkoodii xataa ma hayaan, maqaarkii ma hayaan quruxda badnaa.
Raganimadii ma lahan, guulihii jawjoogta ma lahan, waxa weeyaan wixii ma hayaan. Ilmihii lagu aamini jiray inay jabaan goolka dhalanayaan, ilmihii ay ka cabsanayaan, ilmihii ku wareersan yihiin. Marka saxaafadda Spain uma cimamadeen Barca, waxay leeyihiin waryaa kuwa waa lagu kala tagay bay leeyihiin. Tababaraha Bayern Munchen, xilli Bayern Munchen la xiriirinayo Antonio Rudiger, ayuu ammaan cad ammaanay Antonio Rudiger. Ninka la yihahdo Nagelsmann wuxuu leeyahay kastoo nin Chelsea u ciyaar u yahay, laakiin wuxuu leeyahay ninka kan Antonio Rudiger waa ciyaartooyga aan anigu taageeraha u ahay buu leeyahay, runtii aan jeclahay buu leeyahay Kamal daarigooda. Marka Bayern Munchen ninkan waxay doonayaan haddii Chelsea ka sii waayaan inay qaataan. Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan iyana caawa iyo ciyaarahayna waxaa ka mid ah Liverpool waxaa la sheegay inay doonatay weeryahan cusub oo bisha January kooxdu inay kusoo daraan ay doonayaan, waana ciyaaryahanka kooxda West Ham, ciyaartooga lagu magacaabo Jarrod Bowen. Ninka kan inkastoona boos ka helayn weerarka Liverpool oo ay joogaan ragga waaweyn ee qatarta badan sida ninka la yidhaahdo Mohamed Salah, Roberto Firmino, Sadio Mane iyo Diogo Jota, laakiin Klopp wuxuu ogyahay ninka kan rag inay ka bixi doonaan bisha January, ciyaari Africa in la aadabaa laga yaabayo, Mohamed Salah iyo Mane baa baxaya. Marka ninkan weerarkiis kusii ilaaliyo buu doonayaayo, waa nin 24 sano jiro weerar ah oo kooxda u ciyaaray. Xataa Asensio Liverpool kooxaha doondoonay bay qayb ka tahay leeyahay, inkastoo isbuuca Asensio gaaray saddex ley gool oo hat-trick ah, balse ninka kan ayaan wax boos ka haysan Real Madrid. Arsenal ku dheedu way doondoonaysa uu leeyahay. Liverpool labadaba tartan bay isku hayaan lagu leeyahay, ninka ka ay ku doondoonayaan. Midda kale, marka ninka boos joogto aanu ka helin halka inuu ka buuxo doonaya uu aado Ingiriiska. Stefan Pioli, tababaraha Milan, wuxuu xaqiijiyay Olivier Giroud iyo David Calabria inay ciyaari doonaan ciyaarta Milan ay la ciyaari doonto Spezia, balse Rossoneri oo dhaawac dhibaatoonaysa ayaa haddana markale xaqiijisay in Alessandro Florenzi uu ciyaartan isagu dhaawac ku seegi doono. Waaryaha Messi maxaa ku dhacay? Lionel Messi ayaa la sheegay inuu seegi doono ciyaarta PSG ay la ciyaari doonto kooxda Montpellier Sabtida beri Argentinianka, laakiin waxaa la filaya inuu qayb ka noqon doono ciyaarta Manchester City ee Champions League. Oh, warta xataa muusigabay Man City way leeyihiin ya odagu idink ma lidin sugay, micnaa odagu meeshuu shushis laga qaadi lahaa City idink la amaatiin. Waase og tahay in Messi Champions League kooxda Guardiola, yani intuu Guardiola Man City wato, Messi ayaa ah nin goolasha ugu badan ka dhaliyay marka Champions League la eego kooxda Sheekh Mansour. Odagu markuu idinku amuu mataqaanaa wararka idinkin dul qaadi doonaa, marka ciyaartu beri ma ciyaari doono, dhaawac buu ku maqnaanaya baa leeyahay still Messi, balse Champions League waa la filaya inuu odagu ciyaarta qayb ka noqon doono. Midda kalena, goolhayaha AC Milan ka tagay ee PSG jooga Donnarumma ayaan ku faraxsanayn baa lagu leeyahay inuu back up u noqdo, yacni u fariisto keedka Keylor Navas. Manchester wuxuu leeyahay labada goolhayo waa laba goolhayo khatar badan buu leeyahay, runtii waan kala dooran la'ahay ya, balse hadda wuxuu ku fakirayaa baa leeyahay runtii Mino Raiola inuu kanba kooxda durba ka saaro, waa ninka free ku qaateen, hadda inuu kooxda ka iibiyo buu doonayaa haddiiba keed ay ku hayaan. Marka wiilku ma faraxsan uu leeyahay keedku kaga jiro kooxda Paris Germany oo isagii Navas baa halkaas ku haya. Barcelona wiil 17 sano jiro Turkishyawi bay la wareegtay oo la yiraahdo Emre Demir. Ninkan ayaa ku biri doona kooxda Barcelona B xilli ciyaareedka soo aada. Waa mustaqbal weyn ninka kan Damir, Yusuf Demir bay haysteen, hadda waxay soo qaateen cayaaryahanka lagu magacaabo Emre Demir. Emre Demir ayaa taariikh sameeyey markuu 15 jir ah oo wuxuu noqday daa'irka ugu yaraa ee taariikhdu historyga ciyaara horyaalka Turkiga ee loo yaqaano Turkish Super League. Ugu dambeyntii xataa Barca Pogba bay doonayaan baa leeyahay. Man United weli waxay isku dayeen Pogba inay kooxda ku hayaan, balse Pogba ayaa raba inuu Barcelona iyo meelaha kala qabto, laakiin hadduu Barca ku biri qudheeda xataa waxaa leeyahay inuu ogolaado mushaaraadkiisa xooga badan inuu dhimo, maadaama Barca inuu ka bixi karin dhaqaalaha faraha badan. Marka Red Devil waxay isku dayeen ninkan cishtaan, laakiin Juventus iyo Paris Germany iyo Barcelona ayaa ninkan uu doondoonayo. Cayaarihii waa naga intaa, asxaabta, nabadgelyo.